Somali açıklarında yürüttüğümüz çalışmalar Türkiye'nin yurt dışındaki ilk derin deniz arama sondajı olması hasebiyle tarihi önemlidir. İklim ve hava şartları el verirse sondaj operasyonunu 6 ila 9 ay arasında tamamlamayı öngörüyoruz. Arzumuz uzun yıllar iç istikrarsızlıkla ve kıtlıkla boğuşan kardeş Somali halkına bekledikleri müjdeli haberi vermektir.
Kani wuxuu ahaa warkii ugu weynaa ee ka soo yeera madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wax ka yar 9 bilood ilaa 6 bilood ayaan ku soo saaraynaa shidaalka Soomaaliya, gaajada iyo faqrigana Soomaalidu waa ay tuuri doontaa, ayuu si cad xilligan ugu dhawaaqay. Warkan wuxuu noqday dhimbil markaasi ku dhacday quluubta mucaaradka oo doonaya inay banaanbaxyo waaweyn ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 4ta Juun, waxayna hiilo u noqotay Xasan Sheekh Maxamuud oo maandhaydkiisii rasmiga ahaa ku ekaa 15-ka Meey 2026. Haddaba waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Turkigu, Soomaalidu oo aan heshiis ku ahayn siyaasadda, madaxweyne sharciyadiisii dhammaatay, waddan gobollo gobollo ah, waddan maanta cadowgii dunida ugu weynaa uu ku soo duulay oo cad ka mida uu goostay. Sidee ayuu doonayaa inuu daruufta waddankaasi ku jira ee maskiinka ah uu u boobo khayraadkiisa gumaystaha Turkiga? Soomaaliya sanadkii 2023 ayay la gashay heshiiska difaaca badda iyo iskaashiga wadajirka ah ee cir, dhul iyo bad. Turkigu ilaa iyo maalintaas wax tallaabo ah oo uu u qaaday inuu difaaco badda, biyaha, cirka iyo dhulka Soomaaliyeed ma jiro. Tusaalayaal cadcad: Etoobiya oo baddeenii nagu qabsatay, wuxuu gogol dhigay Ankara, sidii laba qof oo wax wadaleh isku haysta ayuu naga dhigay. Aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Hargeysa wax tallaabaha uu ka qaaday ma jirin. Waxaana indhaheenna oo shan aragnay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo Israa'iil oo gudaha Hargeysa dhex laafiyoonaya. Haddana wuxuu ku gariirayaa khayraadkii badda iyo dhulka ee Soomaaliya in uu boobo, nin sharciyad aan haysanna uu ummadda Soomaaliyeed ku hayo. Maandhooya, waxaa isweydiin mudan: war annagoo Soomaali ah oo siyaasaddii ku heshiin weynay, sidee baan shidaal ugu heshiinaynaa? Ujeeddada uu ordayo waa 95% khayraadka Soomaaliya inuu boobayo. Waxba kama gelin Soomaali siyaasad isku haysata iyo 5%bay ku qanceen Xasan iyo qoyskiisu, 95-ta kalena Turkigaan qaadanayo. Isaga faa'iidada ugu badan oo ugu jirto waa intaas. Dal kala googo-aya iyo dal burburaya midna ma jiro. Waxaan daha qaadi doonaa xaqiiqada. Markaan indhaha fiirshay, xaaladda Soomaaliya fiirshay, waxaad moodaa Soomaaliya in la qeybsaday, heshiis aynaan ogeyn innaga Soomaali ah inuu dhacay. Wadamo badan oo geeska Afrikaana ay qeyb ka yihiin heshiiska, dalkana la kala googoyn doono siday ku socoto, quwado kale oo super power ahna ay ku jiraan, nin walbana meesha kaga aaday uu goostay. Sida Soomaalidu hadda xaalku u egyahay waan daha qaadi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaco oo shargara YouTube-kana kusoo biira. Runtii Erdogan wuu hadlay, wuxuu si cad u sheegay oo uu caddeeyey in wax ka yar 6 bilood, 9 bilood shidaalka Soomaaliya lagu soo saarayo. Waa shidaalkii la yidhi 2030-ka ka hor la soo saari mayo. Waxaad moodaa Erdogan la dhex marsaday fariin olole si shacabka Soomaaliyeed Gaar ahaan shacabka Hawiye ama koonfurta loo dejiyo, kuwaasoo siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayeen in ay sameeyaan banaanbax ay Xasan Sheekh Maxamuud kaga hortegayaan. Macnaheedu wuxuu abuuray dood taasoo leh: war ninkan Xasan afraha laga qaado, 6 bilood kadib fakrigaynu dhigaynaa, dhiisha fakrigaynu tuuraynaa, 9 bilood waxba inama dhimayse bal ha la sugo. Erdogan horta hadalkaas ii dheeda ah buu fagaare ka sheegay, codkaan idinla wadaagay wuuna ku hadlay, warkiisuna waa cadyahay. Haddaba su-aalo badan baa ka dhashay, kana guda weyn inta Erdogan sheegay, daldaloolo badan iyo meelo badan oo Soomaalida laga galayana muujinaya, na tusaya oo caddaynaya. Erdogan iyo Turkiguba xaaladda Soomaaliya ku jirto bay ka faa'iideysanayaan. Weliba si Soomaalida dan ugu jirto uga faa'iideysan mayaane, si iyaga dantooda ku jirto ayay uga faa'iideysanayaan. Haddaba balila ark xaggan Turkigu wuxuu ka shaqaynayaa ama uu ku shaqaynayaa qaanuun ah shaabadda dowladda cidda haysata ayaa sharci ah, laakiin wuxuu iska indhatirayaa in nidaamka dowladnimada Soomaaliya uu ku dhisnaan jiray muddaxileed cayiman oo 4 sano ah. Muddaxileedka Xasan Sheekh wuxuu si rasmi ah u dhammaaday 15-ka May. Qaramada Midoobay iyo waddamada reer galbeedkuna waxay Soomaaliya u aqoonsadeen waddan ku jira xaalad kala guur ah. Turkigu wuxuu garab marayaa in heshiis kasta oo masiiri ah oo la saxiixo xilli dowladda dhexe ay tahay xil gaarsiin uu yahay mid sharci darro ah oo maamul kasta oo xiga uu baabi'in karo. Horta arrintaas inuu ka gudbay oo uu Xasan Soomaalida doonaya inuu kusii dulhayo ayaa cad. Labo, Ankara waxay iska indhatiraysaa in 2 maalmood ka hor Maraykanku uu si toosa ula heshiiyey Siciid Deni, isagoo khayraadka macdanta Sanaag iyo shidaalka dhulkaasi uu u siixay shirkadaha reer galbeedkuna ay saldhigyo waaweyn ka dhisanayaan Boosaaso. Turkigu wuxuu moodayaa in maamulka badaha ee uu haysto uu ka miisaan culus yahay kan dhulka, wuxuuna iska indhatirayaa in Maraykanku uu hadda Puntland iyo Jubbaland siiyey gaashaan amni oo kadan ah awood kasta oo madaxtooyada federaalka ka timaada, taasoo ka dhigan in Turkigu uu si toosa u loolamayo, aan u doonayo ama u wajahayo danaha Washington ee Geeska Afrika. Saddex, dhiigga ka dhalan kara shidaal aan lagu heshiin. Taariikhda caalamka waxaa ku cad in dalalka khalkhalka amni ka jiro in shidaal laga soo saaro iyadoon laga heshiin qeybsiga maaliyadda iyo dastuurka ay dhasho oo keliya dagaal sokeeye, sida ka dhacday wadamada South Sudan iyo Nigeria. Maadaama Puntland iyo Jubbaland ay xiriirka u jireen Xamar, mucaaradka Xamarna ay banaanbaxyo abaabulayaan 4-ta Juun, dakhli kasta oo shidaal oo gacanta u gala hal koox, waa kooxda Garguurte, wuxuu noqonayaa mid loo adeegsado iibsashada hubka iyo maquuninta gobollada. Turkiguna wuxuu iska indhatirayaa inuu noqonayo fududeeyo dagaal sokeeyo oo hor leh oo Soomaalidu isku layso, maryo dhiiglena ay mar kale kala furtaan. Horta arrimahaas buu Turkigu ilowsan yahay, wuuse ku guban doonaa, wayna caddahay. Halkaa iyo jooji. Ma waxaa jirta cid diidan in Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saaro? Ma waxaa jirta cid diidan in dhiisha fakriga la tuuro? Waa maya, ma jirto cid diidan, laakiinse waa in heshiis lagu yahay. Cidda soo saaraysa waa inay sharciyad haysato, waa inay mandate haysato. Cidda uu Turkigu leeyahay 9 bilood kadib ama 6 bilood kadib baan shidaal soo saaraya, iyadoon siyaasaddii Soomaaliya laga heshin, iyadoon qofkii madaxweynaha noo noqon lahaa aan laga heshin, runtii waa isku dir, waa fidno. Waxaad moodaa Turkigu inuu qaatay go-aan ah kii la mid ah Nigeria iyo South Sudan ka dhacay, in Soomaalidu ay gasho dagaal sokeeye, inta ay dagaalkaas ku jiraanna uu boobo khayraadkooda. Waa un intaas wuxuu ka shaqaynayo.
Ma garan waayin, caqliga mala'a, xaaladda Soomaaliya uu ogyahay uu ka jirto. Ujeedkiisu waxa weeye 95-ta percentage inuu liqoba inta Soomaalidu isdilayso, Xasanna sharciyadiisa been abuurka ah uu ku shaqeeyo. Halkaa markay joogto, marka anigu waan fakri, xaaladda Soomaaliya say ku socotana waan ka shakiyey. Waxaana ii muuqata in Soomaalidu loo heshiiyey. Waxaa jiray ama dowladdii Cusmaaniyiinta markii la burburinayay, madaxdii xilligaas muslimiinta hogaaminaysay qeyb kasta heshiis lala galay, oo wadamadii xilligaas reer Yurub ee Ingiriiska iyo Faransiisku, siiba Ingiriisku, uu heshiis la galgalay dowladihii xilligaas muslimiinta ama dowladdii ugu dambeysay ee Cusmaaniyiinta, iyaguna hoos bay ka heshiiyeen. Waxaa ii baxday markii in Turkigu, maadaama uu quwadda NATO ku jiro, Israa'iil uu heshiis kula jiro dhaqaale, in ilka abeeso hoos ka xiriirsan ee Turkiga iyo Israa'iil iyo Maraykankuba ay u heshiiyeen Soomaalida, nin walbana in qaatay. Israa'iil ay waqooyi iyo intaasi Isaaqu daga ay daftay. Maraykankuna waa isaga saldhigyadiisa ka samaysanaya Boosaaso, Turkiguna waa isaga halkaas degay. Soomaalida innaga waxbaa la inoo sheegay, laakiinse daaha gadaashiisa waxaad moodaa in lays og yahay. Waayo, haddaan lays ogeyn Turkigu uu Soomaaliya difaacayo, muxuu safiirkii Turkiga Israa'iil u celin waayey? Muxuu xeebaha Soomaaliya oo dhan bay dowladdii mandatekeedu joogtay u wakiilataye u ilaalin waayey? Muxuu Turkigu u soo dhaafi laayay koonfurta Soomaaliya? Meesha hadda shidaalka uu ka qodanayo waa dhanka Galmudug. Muxuu Puntland u gaari waayey? Muxuu Somaliland u gaari waayey? Waa nin heshiis lagula jiro u egyahay. Maraykankuna waa isaga Puntland saldhiganaya. Kenyana dhanka Jubbaland bay qaadatay, Itoobiyana gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed bay qaadatay, Israa'iilna waxay qaadatay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo eriyadaasi saa ku degay. Maxaa kuu cad marka? Ma kuu muuqata heshiiskii Sykes-Picot, safiirkii wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska iyo wasiirka arrimaha dibadda Faransiisku, heshiiskii 1917-kii? Cusmaaniyiintiina waxbay u sheegeen. Ninkii jasiirat aan haysan jiray, khaliifkii Maka ee Shariif Xuseenna war bay u sheegeen. Waxaa lagu yidhi, Shariif Xuseen, dowladda Cusmaaniyiinta nala rid, waxaan ku siinaynaa boqortooyo Carbeed, dhulka Carabta oo dhan, Turkidan iska tuur. Cusmaaniyiintiina war baa loo sheegay. Aakhirkiina hawshu markay isku dhaceen labadoodii, Cusmaaniyiintii iyo ay isku dhaceen Carabtii, kacdoonkii Carabta u qarxay, Ingiriiskii Faransiisku heshiiska ay galeen bay hirgeliyeen. Shariif Xuseenna lama siin wuxuu doonayey, Cusmaaniyiintiina waa laga takhalusay. Sida maanta Jasiiratul Carab ay loo kala qeybqeybiyey oo 70 waddan looga dhigay baana looga dhigay. Dowladdii dhammayd ee Cusmaaniyiintana waxaa lagu soo reebay inta Turkiga uu yahay. Khayraadka iyo shidaalka halkaas ku jirana waa la qaatay. Ilaa ay maanta inay gumaysiga ku jiraan waa ujeedaa. Israa'iilna waxaa la soo dejiyey oo dhul laga siiyey ballanqaadkii Balfour Declaration baa la yidhaahdaa. Arthur Balfour, wasiirka arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaarihi Ingiriiska miya mise wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska xilligaas baa loogu magac daray. Dhul Yahuudeedna waxaa laga siiyey Falastiin, waa iyagii soo degay, la soo dejiyey xilligaas markii dowladda Cusmaaniyiinta laga gacan maroojiyo. Haddaba markaan indheheeda fiirshay, horta Turkiga gumaystayaasha reer Yurub buu ku jiraa, waxna kagama duwan, waana dowlad calmaani ah. Naatana ciidanka ugu badan bay ku leedahay, Maraykankana xiriir bay leeyihiin, Israa'iilna ganacsiga ugu badan baa dhex mara. Ilka abeeso hoos ka xiriirsan waxaa ii muuqata Soomaalida sida ardul Carab iyo dowladda Cusmaaniyiinta loo burburiyey ee khayraadkoodii loo laystay, maadaama Carab shidaalkeedii la boobay. Dhulka dihin waa dhulkaas Geeska Afrika ku yaal, bogcada istaraatiijiyana ku yaal, in la qaybsaday. Soomaalidana nin walba waxbaa loo sheegay. Ciro waxaa la yidhi waa lagu aqoonsaday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi madaxweyne aan dhicin baa tahay.
Deni iyo kooxiisana waxaa loo sheegay inay dastuurka ilaaliyaan oo Puntland ay dowlad madax bannaan tahay iyo Jubbaland. Waxaa ii cad maanta in Axmed Madoobe Kenya laga iibiyey uuna isogeyn, Koonfur Galbeed iyo gobolka Gadana Etoobiya laga iibiyey, Israa'iilna ay qaadatay Hargeysa iyo ereyadaas, Maraykankuna uu qaatay dhulkaas mataqaanaa Gacanka Cadmeed teedsan ee Puntland, Turkiguna intaas qaatay. Soomaaliya sawirkaas ba idiin muuqdaa. Bal taariikhda dib u baara, bal fiirsha siyaasaddii laba wajiileynta ahayd ee lagu burburiyey dowladdii Cusmaaniyiinta, bal fiirsha heshiisyadii gaarka ah lala galay Carabta, bal baar heshiisyadii lala galay Shariif Xuseen iyo wiilashiisii. Cusmaaniyiinta burburi ilaa iyo Ciraaq iyo kulli adaa xukumayo, dowlad Carabeed baad samaysanaysaa, boqortooyo Carabeed baa laguu samaynayaa. Aakhirkiina sidii loo jarjaray xuduudaha loo sameeyey baad ujeeda. Waxaa ii muuqata marka innaga waxa inoo muuqda rag kalaa hoos ka shaxaya oo khayraadka diinaya Soomaalida waa loo tashaday. Waktiga ugu habboon oo lagu soo aadin lahaana xilligaanu ahaa. Warku waa cad yahay. War Soomaaliya, anigoo aragtideeda saasaan qabaa. Runtii xaaladda Soomaaliya waa adag tahay. Ilaahay faraj kheyr qaba ha bixiyo. Ilaahay dadkan mataqaanaayay ha ka dhex saaro xaaladan tiiha ay ku jiraan. Runtii wax ii muuqda wixii ku dhacay Carab, wixii ku dhacay Cusmaaniyiinta, sida loo qeybqeybiyey dhulkii dowladda Cusmaaniyiinta, sida loo qeybqeybiyey Jasiiratul Carab, sida loo qeybqeybiyey ama madaxdii xilligaasi jirtay loogu sheegay khiyaaliga baa innaga la inoo sheegay. Maalin dambe Yuhuudda oo qabsatay intaas aagaas, Maraykanka Yuhuuddii keensay dhulkan Puntland, Turkiga intaan kalena laga faramaroojiyey laga qaatay baa ii muuqda. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Marka tii roon rabbaa oge, bal si allay noqon. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.